Waxaan hadda joognaa guutada 118aad fadhigeedii Badhan, iyadoo guutadu u qaybsan tahay Laasqoray iyo Badhan. Waxayna diyaar u yihiin wixii waajibaad ah, waxayna ka howlgalaan meel kasta oo macnaha ka mid ah gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wasiirka. Waxaan leenahay aad iyo aad wasiir ku soo dhowow, ciidankii waad aragtaan, shaquu diyaar u yahay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo barxadda iyo saaxadda dugsiga Alnuur aanu ku soo dhowaynaynaa Wasiir Mustafe, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo booqasho ku yimi magaalada Badhan, gobolka Badhan, degmadiisa, caasimadiisa Badhan. Wasiir, iskuulkani waa dugsiga Alnuur Badhan. Waxa uu ka kooban yahay inta dugsiyadu ka kooban yihiin hoose, dhexe iyo sare. Qaybtan aynu saaka joognaa waa qaybtii sareeto, dugsigii sareeto. Dhismahan waxaan ku faraxsannahay dhammaantii inay hirgelisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, oo ay ilaa dayr ilaa fasallo ay dhistay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa wasiirku soo kormeeray xarumaha iskuullada, iskuulka hoose dhexe ee Siinay iyo sekondariga Alnuur iyo cusbitaalka guud ee magaalada, xerada ciidanka qaranka. Wuxuu kaloo wasiirku dhagax dhigay xaruntii gobolka, guddoomiyaha gobolka Badhan, oo insha Allahu tacaala iyana la hirgelin doono. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay dowladda hoose kabkii waxay ka qabatay iyo sida wax loo qabtay. Mudane wasiir, iskuulkan aan hadda taagannahay waa iskuullada isaga iyo Siinay waxay noo yihiin halbowlayaasha fududaynaya maaragtay in wax badan ay noo qabsoomaan. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan maaragtay bulshaweyntii iyo maaragtay isduwayaashii iyo qoladii degmada iyo ciidamadiiba sidii maaragtay hawshan ballaaran ee soo dhowaanteeda ay uga qayb qaateen. Insha Allahu tacaala war indhaadhaama waxaan rabnaa cod gaaban iyo cod dheer iyo mid dhexeba. Arrinta waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aad loo derdergeliyo ka gobol ahaan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta joognaa dugsiga sare ee Alnuur oo ku yaalla degmada Badhan. Kormeer baannu ku joognaa. Kormeerkani waxa uu gebagaba u yahay kormeerkii aannu soo bilownay saaka ayaa iskuulkani gebagaba u yahay. Waxaannu soo marnay iskuullo fara badan. Waxaannu soo marray cusbitaalka siduu ka warramaya guddoomiyuhu. Waxaannu soo marray xeryihii ciidanka. Waxaannu dhagax dhignay xaruntii gobolka. Horta waxaan u mahad celinayaa marka hore badhasaabka gobolka iyo maayarka. Waxaannu uga mahad celinayaa kabka ay ka helaan wasaaradda arrimaha gudaha, sida ay wax ugu qabteen. Dhammaan waxa ay qabteen kabka la siiyo ee ay ahayd inay ku shaqeeyaan ayay geliyaan magaaladooda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida laynoo sheegay, deyrka weyn aad aragtaan waxaa dhistay dowladda hoose, kabkeeday ka dhistay, garoonka kubadda iyadaa dhistay, dhakhtarka iskuulka guud ahaanna waxaa dhisay dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashadaa dhistay. Sekondariga labaad ee magaaladu leedahay waxaa u sameeyey dowladda hoose. Dhakhtarkii aynu soo marray gebi ahaanba in yar oo bilow ahayd oo qadiim ahayd mooye, inta kale Somaliland baa ku dartay. Waxaana dhisay qaybna wasaaradda caafimaadka, inta ugu badanna kabka degmada ayaa laga dhisay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa, mudane wasiir, horta waa kaaga mahad celinaynaa inaad gobolka u xushay mas'uuliyiin daacada matalaya, hagar baxaya. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkan ka sheegayaa Badhani inay leedahay maayar aan ka dhicin Ina Mooge. Haddii Ina Mooge Hargeysa joogo, halkan Ina Moogaa jooga. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa badhasaabka marxaladda ugu adag ku shaqeeya badhasaabada dalka inuu yahay badhasaabkan garab taagan. Kormeerkaa aannu soo marray baahiyo badan ayaa ka soo baxay, waa qaadaynaa. Waxaannu kaloo iyaduna ka jawaabi doonnaa insha Allah oo aannu geynaynaa meelihii ku shaqada lahaa in magaalada caasimadda oo Badhan ay biyola'dahay. Biyaha insha Allah madaxweynahaannu horgeyn doonnaa. Wax badan baa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Insha Allah isku dhammaansho lama helo, laakiin waxa dhiman in aan Dhammaystiraan ku rajo weynahay. Mar labaad maamulaha iskuulka, macallimiinta, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayarka, ciidamada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan waan u mahad celinayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.